Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida oo aad ka daawataan barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Adal Media. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada warka ugu doorka rool leh. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa caawa xilkii ka qaaday wasiirkii amniga Xasan Xundubey, waxaana uu magacaabay mas-uul cusub. Haddaba magacaabistaasi waxaa ka hor yimid oo diiday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo isagu qoraal uu soo dhigay ku diiday xilka qaadista lagu sameeyey wasiir Xundubey. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare Rooble oo kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxda beesha caalamka ayaa daawan doontaan. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkeenna oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey, waxaana uu ku bedelay xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Nuur. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo tixgelinaya baahida loo qabo dardargelinta howlaha amniga dalka, tayeynta hay-adaha amniga iyo howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 8 bisha sagaalaad ee 2021-ka Mudane Cabdilaahi Maxamed Nuur u magacaabay wasiirka amniga ee gudaha dalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in ra-iisul wasaaruhu uga mahad celiyey wasiirkii hore ee amniga gudaha Mudane Xasan Xundubey Jimcaale shaqadii wanaagsanayd ee uu soo qabtay muddadii uu xilka hayay. Tallaabadan ayaa imanaysa iyada oo loolan dhanka awoodda ah uu ka dhex oogan yahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa xalay u magacaabay taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey, taas oo ka hor imanaysa magacaabista 2 maalmood ka hor uu sameeyey Rooble oo xilka isna u magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inaysan dhaqangalahayn xilka qaadis kasta oo lagu sameeyo xubin ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ilaa ay ka timaado si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarhka ah ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo cuskanaya qodobka 90aad ee xarafka E ee dastuurka dowladda ku-meelgaarhka ayaa dhigaya awoodda madaxweynaha waxaa ka mid ah inuu xilka ka qaadayo wasiirada, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada marka uu soo jeediyo wasiirka koowaad ee xukuumadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada dalka Soomaaliya. Waxaana lagu sheegay in xilka qaadista wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha aysan sifo sharci ah waafaqsaneyn, sidaas darteedna ayna dhaqangalahayn. Xilka qaadista iyo magacaabista xubnaha golaha wasiiradu ma aha mid dhaqan galaya ilaa ay timaado hanaan waafaqsan dastuurka ku-meelgaarhka ah ee dalka, ayuu yiri madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa adkeeyey in shaqada laga doonayo haatan xukuumadda aysan dhammaystiri doonto doorashooyinka golayaasha baarlamanka ee ka bilowda dalka, lagana sugayo sii joogtaynta howlaha muhiimka ah ee horyaala. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a xubnaha golaha wakiilada ee beesha caalamka, kuwaasi oo ay kaga hadlayeen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha ka taagan ee saameynta ku leh amniga, siyaasadda iyo geedi socodka dhammaystirka doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey sida ay u taageersan yihiin habsami u socodka howlaha doorashooyinka ee uu ra-iisul wasaaruhu hormoodka u yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay wakiilada beesha caalamka in isfahan laga gaaray arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, lagana soo afjaray khilaafkii u dhexeeyay labada dhinac, ayaa deg deg u bilaabmi doonta doorashada xildhibaanada labada gole ee matalaya Somaliland. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu soo saaray liiska musharaxiinta, isagoo u rajeynayay in doorashadu ay u qabsoonto sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare. Waxaa kale oo uu xusay ra-iisul wasaaruhu in guddida doorashooyinka ee heer federaal ay soo saareen jadwalka doorashooyinka oo faahfaahsan. Rooble ayaa mar kale ku celiyey inay ka go-an tahay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay cadaalad ka.
Cadaalad la marsiiyo. Maxkamadda ciidamada ee qalabka sida ayaa aqbashay dacwad ka dhan ah agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ku-xigeenkiisii Cabdulaahi Kulane iyo Yaasiin Farey oo ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Dacwadan oo xeer ilaaliyaha maxkamadda u gudbisay Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan ayaa lagu eedeeyey mas-uuliyiintaasi inay ka dambeeyeen kiiska gabadhooda Ikraan Tahliil Faarax. Qoyska waxay xeer ilaaliyaha ka codsadeen in saddex mas-uul loo soo gudbiyo maxkamadda awoodda u leh kiiska, isla markaana baaris qoto dheer lagu sameeyo kiiska afduubka gabadhooda. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Farmaajo ayaa 18-ka bisha Sebtembar iskugu yeeraya guddida amniga qaranka, iyadoo agaasimihii hore ee NISA looga dhageysan doono kiiska Ikraan Tahliil. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa khilaaf xoogan ka dhex abuuray madaxda ugu sarreysa dowladda, kadib markii ra-iisul wasaaruhu arrintaasi awgeed uu shaqadii uu ka joojiyey agaasimihii hay-adda NISA. Daawadayaal, guud ahaan wararkii caalamka iyo kuwa Soomaalida intaas ayaan kusoo gebagabayn doonaa. Tani intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantayba waxaan idinku dhaafnay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.